Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa markab ay gacanta ku dhigeen ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaana ciidanka booliiska badda, kaasoo lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raascase ee Puntland. Markabka sidaanu hore u tabinay waxaa la xaqiijiyey in laga leeyahay dalka Turkiga, uuna ka soo shiraacday Turkiga kuna socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland, markabka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la aaminsan yahay inuu ku taagnaa ama joogay biyaha Puntland, gaar ahaana marka laga hadlayo gobolka Raas Caseyr. Laakiin galabta ay u suurta gashay ciidanka ammaanka ee Puntland inay gudaha markabka fuulaan oo ay markaa ogaadaan waxa uu markabkan wado. Waxa uu markabku wado ilaa hadda warar kala duwan oo faahfaahsan kama aysan bixin dowladda Puntland. Ha yeeshee, sida ay sheegeen saraakiil wargala, waxa uu wadaa markabkan shixnad culus oo hubeed oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman ee noocyo kala duwan leh, laakiin ay ugu badan yihiin baabuurta culus ee loo yaqaano beebayaasha, kuwaas oo noocooda aysan horay Soomaaliya u joogin. Wararku waxa ay sheegayaan in markabkan sidoo kale uu wado saanad kala duwan oo hubeed oo noocyo kala duwan leh, kaas oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka. Ma jirto faahfaahin dheeraada. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho xubno kala duwan oo aan la xiriirnay ilaa hadda ma aysan bixin jawaab lagu qanci karo oo la xiriirta in hubkan ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo in kale. Sidoo kale magaalada Muqdisho wararka aanu ka helayna waxay sheegayaan inay jiraan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan ganacsato sheeganaysa mulkiyadda hubkan inay leedahay, laakiin su-aasha isweydiinta le ilaa hadda jawaabta aan loo hayno waxa ay tahay sida ay ganacsato u yeelan karto hubkan culus ee ay ku jiraan dabaabaadka culus ee loogu talagalay gaadiidka gaashaaman ee ciidamada. Saraakiisha ammaanka ee Puntland iyo mas-uuliyiinta oo aan la xiriirnay waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada bixiyaan, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda ay bixin doonaan dhammaan tafaasiil dheeraada oo la xiriira markabkan iyo hubka uu wadaba. Puntland marka laga soo tago in xeebaheeda ay ciidankeeduna qabteen, xeebaheedana lagu qabtay, haddana dhinaca kale waxa ay saraakiishu xaqiijinayaan iyo mas-uuliyiinta kala duwanba inaysan ogeyn wax macluumaada oo la xiriira oo ah hub ay u soo sheegtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ama dowlado kale oo Soomaaliya taageera, taas oo macnahaan ka dhigan inaysan Puntland wax xooga kala socon markabkan imaanshihiisa iyo socodkiisa toona. Waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa sababaha rasmiga ee kalifi kara in markabkan uu taagnaado goobtan degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Waxaana xoguhu ay sheegayaan markabka cillad ay ku timid oo sidaas uu ugu dhowaaday xeebta magaalada Bareeda, halkaana ay ciidanka ammaanka ee Puntland subaxnimadii hore ee maanta ay ka qabteen isweer ama ay geliyeen, oo ugu dambayntiina lagu guulaystay in gudaha markabka la galo oo la ogaado shixnadaha uu wado ee hubeed. Tani waa markii ugu horreysay ee Puntland ay hub noocan oo kale ah gacanta ku dhigto, iyadoo sanadihii ugu soo dhaafay ay jireen dowladda federaaliga ee Soomaaliya hubab kala duwan oo ay ka soo iibsatay wadamada jaarka oo gebi ahaantoodba noqday kuwa dadweynuhu ay gacanta ku dhigeen. Gaar ahaanna degmada Cabudwaaq ayay ahayd markii ay ciidanka dadka deegaanku ay qaateen baabuur shixnado huba gelbinaysay oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaanna madaxtooyada Soomaaliya, ka soo gadatay dalka Etoobiya. Inkastoo ay dowladdu inkirtay, haddana sida xaqiiqada waxay ahayd in ay warbixino kala duwan oo aanu helnay ay xaqiijinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, inay lahaayeen, laakiin uu isku dayey in dowladdu ay inkirto maadaama Etoobiya xilligaa iyo Soomaaliya ay ishayeen, israjaarkaana sida hubka loo soo gaday laftigeeda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay wejigabax ku ahayd. Haddii ay caddaato in hubkan ay leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, isla markaana loo waday magaalada Muqdisho, iyada oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka Puntland, waa su'aalaha ugu badan ee weli faahfaahinta dheeraadka aan laga haynin. Waxaana eegi doonaa dhammaan macluumaadyada kala duwan ee hubkan ka soo kordhaa.
Annagu waxaan naqaanaa dowladdii koonfureed baan naqaanaa. Horta kelmad baa khaladoo waxa Soomaaliya la yidhahdaa ma jiraan. Markii Somaliland iyo laysku daray koonfurta, waxaa lala baxay Somali Republic. Annagu weligii Soomaaliya kamaanaan mid ahayn. Soomaaliya koonfurta intii Talyaanigu gumaysan jiray ayaa Soomaaliya la odhan jiray. Markii laysku daray waxay la baxday Somali Republic, kaasaa rasmi ah oo meel walba caalamka inoo yaalla. Dowladdii militariga wax ka bedeshay waxay tidhi Somali Democratic Republic. Markaa dowladda inaga burburtay tii Soomaaliya maaha, waa Somali Democratic Republic oo ka koobnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland dowlad state xora ayay noqotay. Dadka qaar baa isu khaldaa oo yidhaa maxaa calanka loo keenay? Markaa calankani wuxuu ahaa calan shanta Soomaaliyeed ka dhexeeya, shanta Soomaaliyeed ka dhexeeya, labaduna dee ma leh oo adiga arkood dee xidigaha waxa loogu talagalay shanta. Marka calan Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ka dhexeeya oo loogu talagalay markay Jabuuti xorowdo Markuu dowlad deegaanku xorowdo, markii NFD xorowdo, inuu calankii Soomaaliya oo dhan, isirka Soomaaliya oo dhan u noqdo. Annaguna isirkaas umaanu ka mid ahay. Sidaasaanu calanka ku saaray halkan. Waanu heli karayna calan noo gaara inaanu saarno, laakiinse mabda wuxuu ahaa in shantii la doono. Markii laisku darsadayna waxaa lala baxay Somali Republic, oo laba state oo xoroobay oo labaduba leh legal jurisdiction, legal personality leh. Ilaan shantaa maalmood dowlad baanu hayn, state dowladda Ingiriisku ay siisay xorriyaddiisii oo la soo noqday sovereigntygiisii. Sovereigntyga Ingiriisku hayay annagaa la soo wareegnay, ee sovereign state annagoo ah ayaanu ku darsannay walaalahayo oonu wada samaynay Somali Republic. Markaa Soomaaliya weligaba kamaanaan mid noqon. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre naga burburtay dee Soomaaliya may ahayn, waxay ahayd Somali Democratic Republic. Markaa maxaanu samaynay? Sovereigntyga iyagii aanu shanta maalmood haysanay, eenu sovereign state ahayn, eenu heshiisyo caalamiya gallay, eenu dastuur lahayn, eenu dowladnimo taama lahayn, golo wasiiraa, baarlamaan, dowlado hoose, constitution, state baanu hayn gaara. Ee waxaan maanta la yidhaha gobollada waqooyi aan ugu soo biiray, may gobollada waqooyi maanaan ahayn. Waa misnomer markuu madaxweynuhu leeyahay gobollada waqooyi. Waar gobollada waqooyi maan, waxaan state dhan oo jira oo sovereign state ah oo dowladaha caalamka la mid ah. Shantaa maalmood baanu xaq ugu yeelanay inaanu dowlad noqono taama. Dowlad taama idiin timi, region idinku soo biiray maaha oo la yidhaha waqooyi. Horta afka bedela. Maxaananu samaynay? Waxaanu la soo noqonnay sovereigntyga iyagu la soo noqonnay anagu. Weliba waxaanu ku xaqiijinnay constitution afti loo qaaday oo caalamku ka soo qayb galay oo laga magra furay inay si saxa u dhacday. Markaa waxaanu la soo noqonuun madax bannaanidii aanu ka qaadanay Ingiriis. Dastuurigana saasaa ku taalla. Dowladdii 26-kii Juun ka qaadatay dowladda Ingiriiska ee Somaliland la odhan jiray ayaa 1960 1st July ku biirsay walaalahoodii Soomaaliya, iyana Talyaani ka qaatay. Isku biirka inagii Soomaaliya dee muu dhalin, wuxuu dhaliyey Somali Republic. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga ku timid ee dimuqraadiyadda ku ciyaartayna mabay fogeyna, waxay tiri Democratic Somali Democratic Republic. Marka identitygay wuu jiraa ee ka baxa gobollada waqooyiana odhanaysaa. Haddaad gobollada waqooyina tidhaahdo, adiguna waxaad noqonaysaa madaxweynihii gobollada koonfureed. Madaxweyne Soomaaliyeed kuma aqoonsanin, weligeena ku aqoonsan mayno. Madaxweynihii gobollada koonfureed ayaad noqonaysaa ama madaxweynihii Soomaaliya, kaa kuguma haysano. Waxaananu ku xalaalaynay dastuur intaasoo more than 90% loogu codeeyey oo la yidhi waxaanu la soo noqonnay dowladnimadeennii 26-kii Juun aanu Ingiriis ka qaadanay. Sovereign state baanu hayn markaanu kusoo biiray Soomaaliya first July. Iyana sovereign state bay noqotay habeenkaasay, iyana sovereign state noqotay. Two sovereign states ayaa isku biiray. Dowladdii naga dhexaysay eenu wada samaynana dee waa tii burburtay, way burburtay. Dowlad legitimacy leh oo koonfur ka dhisnayd may jirin markaanu meesha ka baxnay, mabay jirinba.